Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo loo yaqaano Xildhibaan Geelle. Waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo wasiirka hore boostada iyo isgaarsiinta. Sidoo kale waxa uu xubin ka yahay guddiga difaaca ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, waana xildhibaan laga soo doorto deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Yeed ee gobolka Bakool. Xildhibaanna, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha Nairobi Universal TV. Inkastood Nairobi joogtid, haddana dee shaqadaadii mar hadiiba laga hadlaayo dowladnimadii iyo siyaasadii, waa hawshaad xildhibaanka u aheed oo sharci dejin u tahay. Laba qodoba hadda ugu waaweyn oo ka socda dalkii ama magaalada Muqdisho ee Soomaaliya caasimadii ah, muddada oo doorashada iyo maqaamka ama matalaada gobolka Banaadir. Intaanan u gudagelin, bal aragtidaada doorashada iyo xilliga ay gudoomiyaha Xaliimiire wad dhageysanaysay, shaqadii ay qabatay iyo labadii qodob ee ay soo bandhigtay, qaabka wax loo dooran doono ah, muxuu horta kuula muuqdaa matalaada gobolka Banaadir iyo 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ay heleen?
Su-aashaada jawaabteeda waxaan rabaa Soomaali weyn inaan maarata uga hambaliyeeyo toddobaadkii xorriyadda oo lagu jiro, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo oo iyadana habeen dambe insha Allahu loo dabaaldegi doono. Munaasabada badan baa isdul fuuray 60 guuroodii maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeyaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo bahda Universal ba hambalyo ayaan leeyahay taas. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, runtii waa runtaa, halkan aan hadda joogay oo maanan tegin kalfadhigii lockdownkii ama xiritaankii diyaaradaha aawadeed oo aan hadda rajaynayo inaan ku laabto. Wiig maaragtay baarlamanka uu shaqo adag galay ayaa wiigan ahaa oo ay ka doodayeen arrimo fara badan oo masiiri ah. Waxaa u dambeeyey hadda su-aashaadi weydiisay ee meeqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir oo runtii ah arrin masiiri ah oo aada u fiican. Waxay ahayd runtii in horey loo qabto oo laga soo maaragtay horey looga sii shaqeeyo, lagama sii shaqeynin, laakiin hadda xildhibaanadii mooshinka geeyey waa ku mahadsan yihiin. Shacabka gobolka Banaadirna inay matalaad helaan xaq bay u leeyihiin. Ma 13 bay helayaan iyo ma 20 bay helayaan, waa arrin u baahan dood gooni u baahan waa. Laakiin aniga waxaan number one taageersanahay in gobolka Banaadir uu helo matalaad, matalaadda iyadaa oo loo maro qaab sharci ah, waa inuu dastuuri noqdo waxa sida loo marayo matalaadda loo raadinayo. Tusaale ahaan, haddii aan hadda tusaale ku siiyo, dastuurka iyagu waa ku meelgaar, meelo fara badanna isagaa wax khaldaya. Qodobka 72aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu dhigayaa tirada, wuxuu xadidayaa tirada aqalka sare ama sanadka wuu xadidayaa oo wuxuu ka dhigayaa 54, ugu badnaan 54. Qaabkii loo qaybin lahaana wuu ka hadlayaa oo wuxuu leeyahay aqalka sare ee ay dowladda federaalka Soomaaliya yeelanayso ugu badnaan waa inuu 54 noqdaa oo lagu qaybiyey ama ka kala yimid 18-ka gobol ee Soomaaliya. Meeshaas marka waxaa dhacay in 2016-kii sidii loo qaybiyey sanadkii jiray aysan markaa ahayn sidii uu dastuurku qorayay, sababtoo qodob ka mida qodobada isla 72-da oo firqadiisa ba inay ahayd aan filayo wuxuu qorayaa in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si isla eg u qaybsadaan maaragtay kuraastaas. Meesha marka Muqdisho gelinaysa adayga gelinaysa, Muqdisho meeqaamkii lama samaynin. Muqdisho ma caasimad baa, ma gobol baa, ma state baa, ma magaalo? Marka hore in iyada intii la qeexo, markay state noqotona inta stateyada kale helaan ay hesho. Dad fara badanoo waxaan arkay si siyaabo kala badan u doodaya oo dhahaya populationka Muqdisho wuu badan yahay. Yes, Soomaaliya iyada u population badan, dadkeeduna waaba dadka hadda dee dowladdaba saldhigga u ah, gogasha u ah, waana dee in aniga oo kale iyo dadka kaleba inay uga mahadceliyaan ay mudan yihiin. Laakiin waxaa muhiim ah, sanadka population laguma qiimeeyo, tirada dadweyne laguma qiimeeyo. Maraykankan tusaale kuu siinaya, 40 milyan weeye California, laba senator buu leeyahay. State waxaa jira Wyoming state la dhaho kaleeto, 600,000 ka yar baa ku nool, laba sanad buu leeyahay. Meeshaan Xamdi adigu aad joogtay Nairobi ah, 4,400,000 oo qof ka badan baa ku nool censuskii hore wa.
Meesha Wajeer iyo Gaariso iyo Mandheere iyo oo Soomaalida ay degto, laga yaabo in isteedyada qaarkood ay 800,000 ka yar ay ku nool yihiin. Hal senatar bay Nairobi leedahay, Wajeerna hal senatar bay leedahay. Waa tusaale un waxaan hadda usoo qaadanayo. Marka waxaa la rabaa dastuurkeenna qaabka uu inoo siinayo in sanadka loo qaybiyo, in loo qaybiyo oo intii dee maxaa la sameynayaa? Constitutional amendment in la sameeyo waay. See loo sameynayaa? Waa inuu labada aqal wada fadhiyo, aqalka sare ee hadda jira iyo golaha shacabku inay wada fadhiistaan. Markii ay labadooda wada fadhiistaan, in ay qodobka dastuuriga ay doonayaan inay jebiyaan oo u badiyaan 54-ta laga badiya la rabo, in procedure wadadaa in la maray ahayd. Laakiin waxaa dhacay in siyaasiyiin iyo xilli doorashaa lagu jiraa, xilli adag baa lagu jiraa. Madaxweynihiiba oo re-election raba ayaa lixdiisi bilood ee ugu dambeeyey wuxuu kaga faa'iidaystay inuu yidhaahdo Muqdisho anaa ku dhashay, 7 cod ii siiya, 7 senator siiya. Dee baashu saa uma fududo, waxay u baahan tahay in dastuurka la aado. Haddaan la aadaynin oo dee dastuurka la jebinayo, qodobo fara badan oo kaleeto oo hadda aan laga fiirsanin ayay jebintu saameyn doontaa. Anu markaa mar labaad waxaan qabaa in gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu helo, tirada ugu faraha badan ay helaan, ayna mudan yihiin in la yidhaahdo waad mudantihiin. Laakiin waxaa ayaan darro ah in maalmahan baraha bulshada iyo xildhibaanadii wada joogay in la qabiileeyey, laga dhigay qabiilla wuxuu rabaa in Muqdisho uu helo, qabiilla waa diidan yahay. Taana waxaan u arkaa in lagu habaabinayo doorashada la rabo inay sanadkan dhacdo, waana ka xunna.
Aqalka sanadka 54-ta markii la qaybsanayay, maamul goboleedyadii ka qayb galoo qaadanayay, Banaadir mudday ka maqnayd sanadka markii la sameeyey, ilaa hadda xaquuq ma lahayn. Xaqdaradaas aqalkii waad joogteen baarlamaan inaad ka hadashaan oo waay ay ku waayin aad dhahdaan way ahayd, dadka ka mid aad ahayd. Midda laga hadlaayo oo ah in la qaybsadayna, Puntland oo kale 11 ay haysataa, qaar baa 8 haysta deegaanka adiga ka timid oo Koonfur Galbeed. Markaas maxaa uga hadli weyseen oo hadda markii Banaadir la yiri intaas iyadoo kursiga ka maqneed markay wax heshay dooda loo geliyey?
Waxaa weeye markii la qaybinayey 11 iyo la siinayay Puntland, 11 la Somaliland, meeshaas waxaa ku jiro gobollo Sool iyo Sanaag iyo oo weli ay micnihii Somaliland iyo Puntland ay isku ciriiriyo ka jiraan, oo wakiilada labada dhinacba laga yaabo inay wakiilla hadda matala joogaan. Sidaa daraaddeed arrintaas xal qabiil laguma qaybinin, qabiil laguma qaybinin, maamul baa lagu qaybiyey. Reer Laascaanoodku dowladda Puntland bay ka mid yihiin, madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, 16 xildhibaan meelahaasi ku leeyihiin haddaana khaldanayn, tirada ma huba rasmi. Laakiin marka lama dhihi karayo Puntland kama tirsanadiina. Marka meesha xoogaa Somaliland iyo Puntland issue oo xilligaa yara adkaa ayaa keenay Banaadir. Banaadir waxay marka hore kaga qaday in meeqaamka aan meel la saarin. Macnihii magaaladii waa daay baan ku weydiiyey, ma caasimad baa waka kee soo hormaraya?
Waa ukuntii doorada oo la
Absolutely, digaagtii iyo ukuntii.
Ood waxaad yidhi jiidis iyo qaadis isku meel lay tegaysaa markasta in matalaadna la helo, maqaamkiina qorshihiisa weli uu socdaa macquul ah. Maxaa marka adinka idinkaga muuqdo oo ka dideen?
Annaga ma waxba maanaan ka didine, waxaa loo baahan yahay in uun sharciga aan waafajino, sharciga in la waafajiyo. Xagala geel maxaa la yidhi, wax gunta la geliye ka weyn. Micnihii in ninna ma inkiri karo Muqdisho iyo populationka degan inay xuquuq leeyihiinna cid walba waa og tahay. Laakiin waxaan leeyahay xilliga hadda ah waxa lagu soo dhex tuuray siyaasiyiinta waxaa weye waa wax siyaasadaysan baan leeyahay.
Waa gartay,
In maqaamka iyo matalaadda Muqdisho la siyaasadeeyo xilliga doorashadana insecurity bay keenaysaa, dadku inay ku kala irdhoobaan bay keenaysaa, wayna keentay already. Waxaa suurtagal ah in dad makas ah la yidhaahdo matalaadiini hebel baa diidan iyo ree hebel baa diidan oo ay dhibaato ka dhacdo.
laakiin
Taa ani marka waxaan u arkaa dowladda iyo xukuumadda waa ku dhaliilayaa. Waxaana ugu dhaliilayaa waxa weeyaan dadka yaan la kala dilin. Waa la ogyahay Soomaali waxay ku wada joogtay, cid Muqdisho wax u diidanna male. Xildhibaanada qaarkood hadda ordaya ee daysan bahashu qabiilaysnayn, ninka Galmudug laga soo doorto ee kursigiisii golaha shacabka uu Galmudug yaallo, waxa uu goonida ahee uu Banaadir isagaba ugu ordiy waad iska garan karaysaa. Ka state kale ka yimid ee Banaadir wax u diidanna ayada nafsirkeeda waa qabiil baa loo arkaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay labada dhinacba anigu waxaan u arkaa inaan hadda la degdegin. Si hadda maalin dhowt waa la ansixiyey soo maaha? Oo waxaa la yidhi haa, Su'aala fara badan oo dastuuriyan la isweydiin karaa jirta.
140 iyo
Xildhibaan xildhibaan ma ansixiyaa? Golihii kale, aqalkii kale aaway? Qodobkan haddii amendment la sameyn, maxay u wada fadhin waayeen? Waxaana taa ku dhaliilayaa guddoonka golaha shacabka ee Maxamed Mursal, guddoomiyahayga saaxiibkaya, ee anugu taa ku dhaliilayaayo.
Gudoomiyaha mooshin baa la keenay, aftiyuu geliyey, codayntina way muuqatay. Muxuu kaloo aad u jeedaa?
Marka qodob dastuuri ah la jebinayo, waa in 2/3 oo ama labada aqal ah ay qodobkaa bedelaan iyagoo isla fadhiya oo secret ballot ku codeeyaan. Buugga yare aan haysano kumeelgaarba ha ahaadee inaan ixtiraamno weeyaan. Iyadoo dadkoo dhan ba u codayn lahaayeen, aniga waxaan leeyahay marinkaa khaldanaa, waxaana u horseeday madaxweynihii oo ka faa'iidaysanaya xilliga electionka iyo maxaa la yidhahdaa guddoonkii oo arrintan siyaasadeeyey oo markiiba ka gaadhsiiyey. Micnihi meeqaamka Muqdisho in laga doodo, Muqdisho la define gareeyo waxa ay tahay, inay caasimad keliya tahay, inay gobol Banaadir la yidhaahdo tahay, inay tahay state Banaadir la yidhaahdo oo la mid ah stateyada kaleeto. Intaa markii la sameeyo, in markaa la yidhaahdo ma 11 bay mudanta, ma 15 bay mudanta, miyaan uga badinaayoo saasaa aniga sharci aniga waxaan qabay in meeqaamka la soo hormariyaan qabay aragtidayda, laakiin inay waxyeelaan reer Muqdisho waa taageersanaa.
Macnihii in maqaamkii la soo hormaray. Adiga waxaad tahay xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, deegaanka Yeed ah ka timaada ee Bakool. Maanta waxaa ka taagan Muqdisho doodeeda shalay adi waa waday adoo Koonfur Galbeed ka tirsan ah, waxaad ku haysatay deegaanka Yeed annagaa iska leh oo qabiilka hadda maanta ka hadlaysa shalay waa ku doodaysa adi. Maxaa xuquuqdooda ugu diiday marka?
Maba diidinba taa anugu. Marka hore anu waxaan ku idhi, ani dastuurka hala waafajiyaan lahaa ma ahee, dowladda hadda jirta inay 4.5 tahay oo kuraasta oo qabiil ku fadhido, taas dee aniga maba meesha kama saarin. Waxaan leeyahay waxyaabaha badan dadku ay hadda ay isku qaldayaan ayaa waxay tahay in xilliga hadda la taagan yahay oo xilli sensitive ah oo kala guur ah oo doorasho ah in dadka la kala irdhaysiyaan anu ka hadlay. Xuquuqda gobolka Banaadir waa taageersanahay baan ku idhi aniga. Qaabka loo marayo in dastuuriyan laga dhigaan rabaa.
Sharci dejintay ahaydeen mar hore, maxaa adinka uga hadli weyseen? Maxaa u diyaarin weyseen? Maxaa waqti u gelin weyseen?
Fiiri, eedda waxaa iskale raggan hadda eedeynaya guddoonka. Maxaa mar hore loo keeni waayey?
Doodaas?
Doodda waxay ahayd xilliga lagu beegay xilli fiican ma aha.
Puntland waa maamul goboleed Soomaaliyeed, waana maamuladii ugu horreeyey ee oo dalka ka aasaasmay ee un muddo ah jira. Maqaamkii hadda gobolka Banaadir way ka biyo diideen, maxaa la dhihi karaa?
Horta dee Puntland waa run oo 21 sano ayay reer Puntland isjiraan oo ismaamulayeen.
Ay jiraan.
Nabadgelyadooda iyo maaragtay ismaamulkoodana runtii waa hadda way ka horeeyeen dowlad goboleedyada kaleeto, waana ku ammaanaynaa, Allah u ziyaadana waa leenahay. Midda ku saabsan gobolka Banaadir waa political, macnihi meeqaamka ha la soo hormariyo ayaa anu u fahmay. Matalaadda iyo meeqaamka soo hormariya ayaan u fahmay. Qaabka inay diidan yihiin oo dastuurka ay leeyihiin ha la maro ayaan anigu u fahmay, uma fahmin inay reer Muqdisho wax u diidan yihiin.
Maamulada markay samaysmayeen, maamul walba isagaa dadkiisa iyo doorashadiisa iyo matalaadiisa isagaa lahaa, nina uma yeerin. Gobolkan Banaadir dadaa ku nool, xaqay u leeyihiin inay wax doortaan. Maqaamka haddii laga bilaabi lahaa xataa iyagay ka imaanaysaa dadka wax matalaya iyo nidaamkay wax u rabaan, inkastoo caasimadii tahay. Maxaa maamul goboleedyada markay Banaadir la yidhahdo kulli ku dhex milay oo ay ugu wada dhegay?
Banaadir caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa, Xamdiye.
Laakiin caasimadda dadaa ku nool, cirka kama imaan.
Guddoomiyaha gobolka Cumar Finish dikreetu ku joogaya reer Banaadir isma dooranayn. Markay isdoortaan ii kaadi, haa, waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo dadku inay isdoortaan.
Inay dadku helaan waxay
Hadda aqalka sare hadda aad ka doodayso, aad ka hadlayso, aqalka sare hadda jira waxaa soo doortay xildhibaanada dowlad goboleedyada, wakiilada dowlad goboleedyada ayagaa soo doorta u codeeyey.
ayaga matalaan,
Haddii Banaadir beri 15 la siiyo, yaa u codeynaya? Adaan ku weydiinaya.
iyagaa is dooranaya.
See how doorashada kama dhici karta Soomaaliya la yidhi, yaa gelaya?
Inay maqaam samaystaan iyagaa doodooda leh, iyaga inay isku laabtaan waa oo beelihii ka hadlaan,
Haa, waa inay localki fiiri haay goormeeqay qaadanaysaa doorasho. Waxaa la rabaa mandate-ka xildhibaanada hadda jira wuxuu ku egyahay December 27-keeda. Intaas haddii meeqaamka gobolka Banaadir lagu hagaajin karo oo local councilskii iyo xildhibaanadii localka ahaa iyo degmooyinka oo dhan la dhammaystiri karayo, oo iyagana markaa ay u codayn karaan aqalkii sareeto dadka ay matali lahaayeen, Micnihi waa wax loo baahan yahay, waxaan la heli karin wey haddii la keeni karo.
dadkii u matali lahaa. Laakiin lama gaarin in la hordhaca maaha.
Hadda waxaan leeyahay wey waa la degdegayaaba, dadku way degdegayaan. Tirada oo markii constitutional amendmentigan kuu sheegahayay oo micnihi dastuurka in la furo oo qodobkaa la badiyo oo Banaadir intay leedahay la isla garto oo barnaamijkeeda la sameeyo, haddana doorashadii dadkii u codayn lahaa iyo qaabkii ay ku iman lahaayeen naftirkeeda la isku hay yaa waxa laga yaabaa inay conflict keento. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha hadday dikreeto degmooyinka ku magacaabi jireen, aqalka sarena ma dikreetay ku magacaabayaan? Yaa dooranaya weeye. Yani see iyada naftirkeedu dadku si emotion un bay la burursan yihiin. Waxaa loo baahan yahay iyada naftirkeeda waxa meeqaamka loo leeyahay dadkii ay matali lahaayeen, dadkan dadka hadhow meesha geysan lahaayeen, in ay waxaa loo baahan yahay laga sii shaqeeyo, in laga sii ha hoos tahaa in laga soo dhiso, laga soo shaqeeyo, micnihii bottom up approach.
Dadka deegaanka soo baxaan.
Laakiin inaan kor kor in lagaga yimaado oo la yidhaahdo matalaadda gobolka Banaadir oon aaminsanayn inay siyaasadaysantahay. Banaadir dadka Soomaaliyeed iyo nin kasta oo mas'uula ama wax garanaya, micnihii in xeshuu rabaa, qaabkay u heli iyo sida loo mari iyo waa lagu kala duwanaan karaa.
Waa gartay. Xildhibaan Geelle, hadda mowqifka Puntland waa aragnay. Waxaadna moodaa wixii in markay ama Hiiraan hadasho ama Puntland hadasho, ama inkastoo dadka mas'uuliyiin ayiin, haddana inaad ka dhex dareemaysa in wixii qabiilo aysan ka marneen. Jubbaland goormay hadlaysaa iyada?
Waa ka hor dhowraynaa markii uun iyadana ay hadasho iyo qaabkay u aragto, waa iyagaan ka war dhowrayna.
Mar haddii Puntland la arkay, Jubbaland dadku waa sugayaan, ma kala foga, ma kala mowqif mar kasta.
Wallaahi dee taa waxaa laga yaabaa dadku inay ku kala aragti duwan yihiine. Waa laba state oo kala madax bannaan, meelaha qaarkoodna isku aragti ka noqon kara, meelaha qaarna dad ahaan dee dad laga yaabo inay si uun iskugu xiran yihiin inay tahay. Marka xilliga ay Jubbaland hadashaan sugaynaa. Haddana waxaa hadlay de waxaan u malaynayaa waa golaha wakiilada Puntland ee xukuumaddooda weli ma hadlin. Xeerarkoo dhan bay iyo dadku concern ka qabaan.
Waa gartay.
Fiiri kuraasta la laalay bay xamdiyey, kuraasta la xawilayo oo la leeyahay hadda soo aniga maadan lahayn.
Kursigayga meeshaan rabaan geysanaa.
Fiiri, aniga haddaan reer Bakool ahay oo aan Bakool kursi kala imaado oo intaan reer Bakool wax tari waayo iyo Koonfur Galbeed aan idhaahdo Jubbaland iigee ka war, ilaan dadka aan matalo Jubbaland iyo Puntland labadaba waa degaan, oo weliba haddaysan Jubbaland u badnayn.
Jubbaland la aado.
Micnihii ma la dhihi karayaa see loola xisaabtamaya xildhibaanka?
Waa gartay.
Su-aasha aan qabaa waxayba tahayba taa ayadaa naftirkeeda baarlamanka ay rabaan inay ka doodaan kursiga yaala horta.
Deegaanaa leh
Fiiri, ma deegaan baa leh, ma qabiil baa leh, ma xildhibaanka ku fadhiyaa leh, yaa leh kursiga?
mise qabiilaa leh? Deegaanaa leh.
Hadduu deegaan leeyahay, deegaanku qofka inay la xisaabtamaan baa la rabaa.
Jubbaland marka la yidhaahdo maamulada dalka Soomaaliya, Jubbaland waxaa ku xiga Banaadir, Hiiraan, waxaa lasii aaday Galmudug, markaasaa Puntland la tagaya. Puntland waxa ka dhaca Jubbaland ay kaga xiran yihiin, intaasoo maamulna waa u dhexeeyaan. Ma loo fasirin karaa isku xirnaanshadooda inay qabiil leedahay?
Tii hadda aad ka hadlaysa dad fiiri fiiri, dowladda Soomaaliyeed oo dhan horta 4.5 bay ku dhisantahay.
Ilaan deegaan wadaag ma yaalla meeshii.
Oka.
Marka foorkiyaa la ilaalinaya.
Maya, Soomaalidoo dhan, Soomaalida hadda joogta weli qabiilka si fiican oogamay bislaanin. Sidaa daraaddeed saaxiibbay noqon karaan, isku aragti bay noqon karaan, dadkaasaad sheegayso qabiil isku raaci karo, wax u diidayana male.
Ma muuqato deegaan wadaag wixii waana dhaqanka Soomaalida moodo kulli inay qabiil ku salaysan yihiin.
Maya, waxa weeye Puntland iyo Jubbaland ilaa markii Jubbaland la asaasayay taageeray u muujinaysay Puntland.
Puntland
Ha, sida hadda shalay iyo daraad iyo madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Deni Gaalkacyo wada joogeen. Micnihii waxay amniga iyo amniga waa hal magaalo oo
labada deegaan waa la garta deegaanada markay isku xiran yihiin, duruufta isku xiraysa.
maya dee taa naftirkeeda iyaga waa inay xiriir ganacsi iyo mid dhaqan iyo mid dhaqan dhaqaale ay yeeshaan, wax u diidaya male. Iyagoo halkaa jooga halkaa yeelanaya.
Waa gartay.
Walaalaheena Eritrean ba raadinaya, maxaa loogu diidayaa Puntland iyo Jubbaland taageerto?
Waa sidee wada shaqaynta labada guddoomiye, Cabdi Xaashi iyo Mursal?
Ma wada shaqeeyaan hadda. Duruufo siyaasadeed oo jira aawadeed hadda ma wada shaqeeyaan labada aqal. Aqalkii sare oo xaq u leh inay matalaan dowlad goboleedyada waxbay tabanayaan. Marka kanna hadda waxaad moodaa arrimo masiiri ah Oo la rabay inay labada aqal go'aankooda wada gaarhaan, in ay yidhaahdeen idinma joojinayna, waa soconaynaa. Marka arrintaa arrin fiican maaha, dalkana meel fiican uma wadayso.
Golaha baarlamaanka ama xildhibaanadii waa golihii sharci dejinta ee dalka. Marka qodob yimaado laga doodo, waxaad moodaa in danihiinii adinkoo beelihiiba ka marnayn. Soomaaliya marka la fiiriyo, shan qabiiloo waaweyn waxaa ku samaysan nidaamkii doorashadii ee shalay lagu yimaaday. Nin walba qabiil iyo deegaanu matalaa. Haddana markii wax masiiri ay yimaadaan, ama danaad u kala safataan ama beelaa u kala safataan. Sharcigii dalkan adinkaa gacanta ku haya, maslada laftirkiina marxaladaha iyo dhibaatooyinka la wajahay qaybaa ka tihiin.
Xamdiyey, ninka yidhi 7 kursi ha la siiyo
Banaadir.
Banaadir ha la siiyo, ninka yidhi horta waa madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Maxamed weye, waa Farmaajo.
Haye.
Farmaajo markaad beeshaad igala hadlaysay, ma beesha Banaadir ka soo jeedaa?
Haye.
Ma aha dee.
Haye.
Marka horta taa yaan la qabiilayn.
Maya, isaga kama hadlayo baarlamaanka.
Iisug dee, asaga maxaa ka duway? Annagii asaga isku waxaan nahay, isku dowlad baan nahay.
Haye. Haye.
Aniga oo asaga la beel ah, Farmaajo mucaaradkan ka tirsanay, anugu madashan ka tirsanay xisbiyada qaranka. Micnihii marka taa inaysan qabiilaysnayn, xildhibaanadu way kala codeeyaan, normal weeyaan, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa.
Laakiin codka meeshuu bataa la raacaa.
Normal ha. Waxaan ku leeyahay aniga meeshuu in hadda xilliga bahasha lagu dhex tuuray baa kharibane.
Ma wax la codeeyo.
Mucaaradka iyo muxaafidku qabaa waa haa, maya, qabiil ma aha, ma qabiilaysno.
Toosin le waay.
Micnihii marka xilliga doorashooyinka la gaadho iyo dadka qaar si xun u isticmaalaan, laakiin anigu waxaan leeyahay baarlamaanku ma qabiilaysno, qabiilna kama shaqeeyo.
Waa gartay.
Waan kala codaynaa, waa isla codaynaa. Mucaarad iyo muxaafid annagoo ahoo iska soo horjeedna yaan shaqsi shaqsi saaxiib u nahay, israacnaa, ka doodnaa waxyaabihii kaleeto.
Waa gartay. Waa dhegaysanaysay hadalkii khudbaddii ay soo jeedisay gudoomiyaha Xalimo Yarey ee labada qodob ay ka hadashay qaabka doorashada. Maxay kuula muuqataa horta doorashada iyo cod in hadda la aadi karo iyo xilliga iyo qaabkay u samaysay
Xaliimo Yarey horta dee 5 sano iyo hadda xoogaa ayay joogtaa oo guddoomiye tahay.
ay joogtaa?
Runta waxaa loo diray sambuus afar geesla loo diray, mana u malayn inay soo heli karto ama ay samayn karto. Barnaamijka ay ka hadashay labada option ee ay soo jeedisay Xaliimo, labada option ay ka hadashay waxay aniga iila muuqataa, horta mid waa khayru sharci, midka gaalada ay Twitterka la wareegayeen, maarata reer galbeedku, ee waa taageeray Mars, oo midda qadda farta la isku gelinayo ama la yidhaahdo same day registration ood horey ka vote garaynayso, taas dastuurku ma qabo, xeerka aan ansixinayn kuma jiro. Xeerka annaga aan ansixinay ee aan haysanno aan ku dhaqmayno kaa kuma jiro. Xaliimo inay keentana way ku khaldanayd. Xeerka sharciga doorashooyinkaan ansixinay way haysataa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay inay soo waafajiso, wax ka duwan bay la timid. Kaa horta anugu iima tirsano. Ka kalaa soo hadhay, ka kale ee soo hadhay ee la yidhaahdo ee voter registrationka in la sameeyo la rabo, oo qodobada hadda haddaad qodobka 16aad iyo 17aad iyo 18aad ee xeerka doorashooyinka intuba waxay ka hadlayaan nooca sida la isu register gareeyo, yaa vote garayn kara, shaqaale maxaa loo baahan yahay, axsaabtu maxay ku yeelanayaan meesha registration ka jiro, xisbi walba inuu dadkiisi meesha geysto arko processku si saxa ma u socdaa, waxaasoo dhan iyuu samaynayaa. Xilliga ay sheegtay 13 bilood oo hadda July ka bilaabanaysa, anu waxaan u arkaa Xaliimo xilliga mandatekeeda waa dhammaaday. Xaliimo guddoomiyaha iyada iyo guddigeeda xilligii waktigeedii, Xaliimo waxay haysataa 6 sano oo aan la cusboonaysiin karin.
Haye. Haye.
Febraayo 2015kii uu baarlamaanku ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh baa wuxuu saxiixay Abriil 2deedii. Xaliimo 6 sano Abriil 2deedee kaga egta. Xilliga Juulaay ee ay sheegtay looma cusboonaysiin karee, xaggay maaragtay doorasho ku qaban? Taa marka ma qaban kartaa baan isleeyahay anugu, ma qaban karto.
Haye.
Waxaa kaloo meesha ku jirta, micnihi koofiyadda waa loo bedeli karaa. Waxaa jira doorashadii 16kii oo kale FEIT iyo SEIT wax la yidhahdaa la sameeyey, oo guddi ka socda federaalka iyo guddi stateka ka socda ah. Haddii intii laga dhigo guddigii Abukaate Dhegey oo kaleeto uu guddoomiyaha ka ahaa oo iyada mandateka loo bedelayo, waa iyadana waxay u baahan tahay arrin baarlamaanka in dib loogu soo celiyo. Laakiin waxaan qabaa midii koowaad, optionka farta qadda la isu gelinayo, dadka iyagu hadda uma diyaarsano, aaminkaana ma jiro.
Aaminkaas ma jiro. Security ahaan uma roono oo khaddii aan tirtirmaynin dhowr cisho Shabaab ood og tahay 51-dii ugaarsanayay, ma shacabka Soomaaliyeed baa faraha laga jaraya oo loo xaraynaya? Ma dhici kartaan isleeyahay. Waa kow. Dastuurkuna ma qabo. Micnihii waxaan qabin xeerkii annaga aan ansixinay ee doorashada ma qabo wax la yidhaahdo farqad isu gelin. Ee optionka kale ee labaad ee ay tiri ilaa July 2021-kan ku qaban karaa, kaasuu xeerka iyo dastuurku qabaa. Kaa marka iyadoo xaq ma u leedahay inay qabato? Waa maya. Ma waqtigeedu 6 sano wuxuu kaga egyahay Abril 2deeda. Xaliima xilkay wareejinaysaa.
See la yeelaa marka?
Aniga waxaan u arkaa xalku meesha uu ku jiro, waxaan u arkaa inay tahay in dadka ay talada ka go'do, dalka ay isu yimaadaan. Maalin waxaan dhegeysanayay guddoomiye Maxamed Mursal oo dowlad goboleedyada leh, micnihii ma sax weeye haddii dowlad goboleedyadii aysan doorashada qayb ka ahayn oo diidan yihiin. Xamdi, aan ku weydiiyey, doorashada xagee lagu, maya, xagee lagu qaban? Micirkaa lagu qaban doorashada?
Yaase ka qayb galaya?
Yaase ka qaybgelaya gobolladii dadka ka talinaya haddaan la siinin, maxaa la yidhaahdaa, waqti la siinin? Marka aniga waxay ila tahay doorasho dadban ma hurto waay, doorasho dadban ma hurto waay. Sababtoo maxaan qabanay? Jawaari baa hadlay 2017-kii.
Doorashada ka hadlay.
Doorashadu ka hadlay, wuxuu yidhi isagoo speaker ah, wuxuu yidhi yaan 2019-ka yaan la i weydiinin waxaan qaban lahaaye. Xaliimo waa fadhidaa iyo guddigeeda. Beesha caalamka ee shalay lahayd maarsaan taageeraynaa iyo khaddana sharci darrada inoo horseedayaan beesha caalamku. Dalka shuruuc baan leenahay. Micnihii Jawaari wuxuu uu ka hadlayay ayaa maanta taagan. Marka haddaan shaqadii la qaban 3 sano iyo badh oo oo xukuumadduba hadday wax kale ku mashquulsanayd aan election ahayn, haddana ay soo baraarugtay.
Xataa haddii la
Doorasho dadban baa lagu khasban yahay.
Haddii xataa waqtiga ay sheegtay guddoomiyaha laga dhiga, xataa berri ma imaanay haddana in la yidhahdo lagama gaaro oo haddana muddo kaleeta la qabto?
Shalay waxay ka hadashay, waxay tiri July waxyaabaha aan raba haddaan heli waayo, bishaan hore gadaalay ka go'antay tiri. Xilligay sheegtay Xaliim waa furan yahay hadda.
Waaba sii sheegtay.
Waaba shalay BBC da ka sheegtay.
Haye.
Micnihii waxyaabaha ay u baahan tahay iyada maxay rabtaa? Dhaqaalihii inuu account ku jiro, security inuu diyaar yahay, waa wax lagu qaban lahaa iyada waa garteed. Haddii la keeni waayo de aan waxba kama qaban karay leedahay, gadaaluu kasii furan yahay. Marka Xaliimo waxaa kaloo jiro xisbiyadii siyaasadda iyo mucaaradkii, guddigan inuu dhexdhexaad u arko waay. Guddiga waa in dhexdhexaad loo arko. Haddaysan gobollada qaarkeed xafiisya ku lahayn oo wax xafiisa uga furan jirin, shaqaale iyo training iyo tababaro aysan hadda kasii soconin, xaggee ku qaban? Ma gobollada qaarna way ku qaban, qaarna kuma qabanaysaa? Waxay u baahan tahay arrintan political agreement bay u baahan tahay, dalka in laisugu yeeray u baahan tahay, dowlad goboleedyadu inay yimaadaan bay u baahan tahay. Markaas kadib dalka wixii la yeeli lahaa laga tashado. Haddii Xaliimo mandate-ka loo kordhinayo, baarlamaanka inuu haddana fadhiisto, uu guddiga doorashooyinka inuu markaa mandate 6 bilooda ama wixii ma qabo in loo cusboonaysiin karo, laakiin in mandate kale loo raadiyo ama guddi kale la magacaabo. Laakiin hadda arrinka ay sheegayso anu waxaan qabaa midna waa sharci darro, midna iyadu maba gaari karta mandatekeeda.
Hadalkan hadda haddii dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe wada shaqaynteeda midaan arkayna ay tahay, xisbiyadii wadanka oo laftirkooda laga yaabo inta badanba inay un magac xisbi ka yihiin, xataa aysan dhammaystirnayn, iyaga xataa dowladdii ku xirnayn, fursad ma u tahay dowladda laftirkeeda waqtigay raadinaysa inay muddo kororsi halkaa uga soo baxdo?
Maya, oo ma aha. Fiiri, afartii sanaba inuu hal mar doorasho ka dhacda dalkan sunna ah.
Oo waxa heshiiska lagu yahay.
Heshiis baan ku nahay. Haddii taa la waayo, waxaa laga yaabaa inaan jidkan ku soconin ka hadlowno. Haddii doorasho one man one vote la qaban waayo oo dowladihii ka horreeyey ay isku soo dayeen, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh, qiyaastii 8 bilood 9 bilood markay doorashada ka dhimanayd ayuu istaagay, dadku hor istaagay, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ma qabsoomayso. Dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ee gobollada iyo maaragtay siyaasiyiinta hay isu yimaadaan aan tashanay. Waxaa laga rabaa madaxweyne Farmaajo inuu yidhaahdo one man one vote ma dhacayso. Dalkan ku noolnahay Soomaaliya waaye oo nin walba xogaal u yahay, oo Wardhiigley oo madaxtooyada ku taallo aan laga codayn karin, oo gobolka Banaadir oo caasimadii Soomaaliya ah Aan laga codayn karin, xaggee laga codayn karaa? Gobollo dhan oo maqan baa jira, Xamdiyey. Qaarna fiiris politically bay u maqan yihiin, qaarna amni ahaan bay u maqan yihiin. Gobollada xorta ah xataa degma degmada kale gaari u raaci karta ma jirto, in diyaarad ku tagta mooye. Doorashada dhici karta ee saa u dhici karta waxay
Geelow, marka la fiiriyo hadda madaxweynaha hadalkiisa ee uu yiri waxaa la sameynaa doorasho qof iyo cod ah, dee waa nin mas'uula waddan dhan madaxweyne ka ah. Mas'uuliyadda hadalkiisu ma ahan hadal oo iska bilaa macno ah. Muxuu madaxweynuhu kalsooni intee la egu qabaa oo uu u leeyahay doorasho iyo codaan qabanaynaa oo adinka aad leedihiin ma qaban karo?
Aniga ma filaayo, kamana didsani.
Codka intee go'aan oo isagoo ku ogyahay?
Aniga dalkan ka imid een xildhibaanka ka ahay een xoogagaalka u ahay, one man one vote kama dhici karta hadda. In la gaadhsiiyaa la rabaa, see lagu gaadhsiinayaa?
Qaabku marka rabaa in dowlad ay ku dhacdo doorashadii.
May, madaxweynaha hadduu noo sharaxsan ka rabnaa taa. Ninka yidhi baa waxaa laga rabaa asaga intuu na soo hor istaaga noo sharaxo, Soomaali ha u sheego.
Nidaamku u qabanayo.
Anuu laakiin dalkan ka imid een ogahay siduu yahay, laguma qaban karo doorasho qof iyo coda xilliga hadda la taagan yahay. Xilli kale inaan gaadhno waa rabnaa.
Adiga waxaad ka mid tahay madasha, inta badanna waxaad dhaliishaa nidaamka dowladnimada iyo siday wax u socdaan. Dowladdu dowlad kasta waxbay ka tegaysaa, nusqaan ha jirto, laakiin haddana meel ebra ma ahan. Meel la dhaliilayna waa meel uun shaqa ka socoto, wax ka jiraan. Maxaa is leedahay dowladdan muddadii ay jirtay waxaasoo dadku uga baahnaayeen ay ka gaabisay?
Sharciyad fara badan bay jebisa. Marka aan leeyahay horta de qofku markii uu shaqo qabto waa la dhaliilayaa.
Meel wax ka jiraan dhaliil.
Haa, annaga xildhibaan ahaan dhaliilaha iyagana ama mucaarad ahaan ma aha inaan wax ku duminayno, waa dhisid waay.
Waa dhisid.
Macnaa waa in lagu dhihi karo waa khaldan tahay iyo waa saxsan tahay, waxana waad samaysay, waxan dastuurkan in la ilaaliyo waay. Dowladdan waxay samaysay fiiri xorriyadda qolku way caburisa. Adiga waxaa rabta ma sheegi karta intaad Xamar tagto, ogta adigaba. Waxa weeyaan amnigii la rabay, inkastoo maalmahan dambe ay runtii shaqo fiican qabteen oo Xamar hadda sidii beri dhaweyto ay noqotay may noqonin, haddana disasterkii ugu weynaa yaa 14 October Muqdisho ka dhacay oo adigaba aad xogaal u tahay.
Aaday u fiican tahay.
Waxyaabaha ay ku xadgudbaan jabin dastuur, fiiri madaxweynayaasha hore oo astaanta qaranka ku jira oo taariikhda galay oo raggii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ugu horreeyey ahaa ee labada garab ka taagnaay gacanta ku wareejiyey, Muqdisho garoonkeeda kama doori kartaan in la dhaha ku jirta. Freedom of movements dastuurku waaye, waa dastuur buu jabiyey.
Ko.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo waa la weeraro, waad la socotaa, dad baa laga dilay. Iyadana waa wax oo bahalka aan dastuurka waafaqsanayn. Jawaari oo maaragtay guddoomiyihii aad ogeydee, maaragtay hadda aan exampleka u soo qaadanayay, xoog buu ku baxay ninka, xoog baa lagu saaray. Anaa kuu sheegay, annagaa joognay. Jawaari looma codaynin, wuxuu yidhi cod igeliya, waana loo diiday. Ya Maxamed Mursalka naftirkiisa hadda meesha fadhiya, dee markii uu impeachmentigii qabtay madaxweynaha waa kii madaxtooyada ka soo cararay ee magaalada u cararay, nalkii biyaha laga jartay. Marka meesha wax fara badan oo dhaliila waa jiraan, haddaan hadda bilaabana ma dhammaanayo.
Wanaaggana?
Wanaagga fiiri, waxyaaba ay ku ammaanan yihiin oo ana aan credit iyaga ku siinayo way jirtaa. Reformka ciidanka oo kale.
Ciidamada xaqooda heleen.
Fiiri, maya, reform waxay sameeyeen, waxaa jiray ghost soldiers wax la yidhahdo, askar iska diiwaan gashanayd.
Lagu sameynaya in wixii la tirakoobo loo
Ha, inay tirakoobaan oo biometric suulka lacagta saaraan oo askariga lacagta xagga ugu dhacdo.
qofkina xaqiisa.
Xukuumadda jirta waan ku ammaanayaa iyo dowladda mushaaraadka shaqaalaha iyo arrinka iyagana waa maarata waa ku ammaanaynaa. Waxyaabahaas waa ku ammaanayaa. Dhaliishana de waa intaan ku dhaliishooda badan laakiin.
Maalmo dhaweyta xeerar badanaa la meel mariyey oo ka mid yahay dumarka, kootada dumarka. Dadka aan ogolayn aad ka mid tahay 30% inay haweenka helaan, waana wax loo ogol yahay oo lagu shaqaynayo. Maxaa ku diiday adiga?
Horta gabdhaha Soomaaliyeed.
Iyagaa ku taagan weli baan wada helinba 30kii.
Maya, gabdhaha Soomaaliyeed may way joogaan gabdhuhu, tiradooda nambarkooda aad buu u badan yahay, dhowr iyo labaatan wayaan malaynayaa percentage-ka.
Haye. Haye.
Uma diidani gabdhuhu inay baarlamaanka ka mid noqdaan, si la mid ah sida oo iyaga loo leeyahay yaan la cunsuriyadaynin oon wax loo diidin, dee raggana in la cunsuriyey maaha.
Haye. Haye.
Wax kalena waa kuu sheegaya.
Haye.
Haddiiba dhaqanka Soomaalida dadka qaar ay gabdhaha u diidayaan kuraasta, Reerkii 2 sano ama 3 sano oo lasoo dhaafay ay gabadh matalaysa, hadday ku dhahayaan annaga waa gabarhna loogu astaynaya, soo in gabdhuhu markaa open intii bannaan loo dhigo ay tartamaan maaha, oo Xamdi iyo Geel la tartamaan ood kursiga iga qaadato. Micnihii reer galbeedka wax buushgareeyaa la yidhahdaa. Dalalkooda miyaad ka warhaysaa? Dal 20% u gaarsiisan yahay wuu yaryahay Scandinavianka marka laga tago, Europeanka xogaa, Faransiiskaad aragtay waxaa laga yaabaa 10% inaysan dhannayn, Maraykanka 20% ma dhanno. Marka waxaa weeye anugu waxaan leeyahay haddii sida Kenya oo kaleeto women rep kursi la yidhahdo, kursiga gabdhaha, kursi oo gabdho keliya ay ku tartamaan uu gaar u yahay oo wakiilada dumarka la yidhahdo, haddii dastuurkeenna lagu darayo waa gooni. Haddii kaleeto dastuurkeennu ma qabo in gabadh iyo wiil la dhaho halkan wiilku halkan kama tartami karo in la dhaho. Dastuurka hadda aan haysano ma qabo. Inta xeer ee hadda aan Xamdiya kuu sheegayo anu intaba dastuurkan yaan raacaya. Dastuurku wuxuu soo ogolayn in gabadh kursi loo xiro ma ogolo. Dastuurku ma ogolo in kursi aniga la yidhaahdo meel hebla kursi ha lii geeyo, ma ogolo, oo kuraastan la xawilayo ee lala kala baxsanayo ma ogolo. Dastuurku wuxuu soo ogolayn qaabkii hadda meeqaamkii Muqdisho aan ka hadlayay, waxaan rabay qaab dastuuriya in loo maro. Dastuurku wuxuu soo ogolayn oo kaleeto oo Somaliland qaabka loo xaliyay. Fiiri Somaliland, xildhibaanada Somaliland ee hadda jooga baarlamaanka ka tirsan, labada aqal ka tirsan, sidee u garab firisanayaan xildhibaan isna one man one vote lagu soo doortay iyo isagoo la magacaabay? Fiiri khaladka la sameynayo. Xeerka la ansixinayo ee Somaliland goonida loogu ansixinayo ee keligood lagu ablaagaraynayaan diidanay. Xildhibaanada kale la mid yihiin kuraasta tirada la yaqaano ee reer Somaliland gobolladoo dhan baa loo qaybin karaa ama reer Muqdisho u codayn karaa. Waa dalkoodii, waa dadkoodii, nina kama xigo, waa Soomaali. Haddii uu siyaasad ahaan u tegi waayey Hargeysa iyo Burco uu u tegi waayey, siyaasad ahaan Muqdisho uu joogaa, wuxuu u tegi karaa Gorow waa laga dooran karaa, Kismaayaa laga dooran karaa, Baydhabaa laga dooran karaa, Dhuusamareeb iyo Cadaada laga dooran karaa, meel walbaa laga dooran karaa. Soomaalidu border ma kala laha, waana khalad. Dadkeennagu waa tiri federalismka oo dhan baa innaga ayaan ku yara degdegnay, inkasta oo intaan islayna aan isugu nimid, haddana federaal waxaa loogu talagalay dad kala af, kala dhaqan, kala diin, sidaas aa loogu talagalay. Laakiin hadda inagu maadaama intaan isdilay xoogaa tuulooyinkii iyo dowladnimadii hala gaadhsiiyo hoosa looga soo bilaabo, tuulada yartaa baasboorka loogu geeyo yaa la yidhi, waana bilow fiican baan hadda joognaa. Dowlado walba oo cusub oo dunida soo marayna, micnihii oo civil war galayna, daaladhaca yagan waa soo mareen, waana dowlad walbana ogow hadda tii Xasan Sheekh shaqo fiican bay qabatay, tii Shariif shaqo fiican bay qabatay, Cabdullaahi shaqo fiican buu qabtay, Allah u naxariistay, oo Muqdisho geeyey dowladnimadu Villa Soomaaliya geeyey. Shariif wuxuu geeyey xildhibaanadii doorashadii, wuxuu geeyey Xamar dhexdeeda. Xasan waa dhaadhiciyo goboladu geeyey. Farmaajada intii in leeg baan rabnaa inuu ku daro.
Laakiin shaqadii waa socotaa.
Waqtigaa yar. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta dee dadku inay u kala saarnaadaan baa la rabaa kursiga iyo shaqsiga. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa astaantii qaranka, ilaaliyaha sharciga, waa ixtiraam gooniyuu leeyahay. Haddii la dhaliilo asaga waxba lagama sheegin, waxqabadka ayaa wax laga sheegaya. Asagaa Xasan wax ka soo sheegi jiray, Shariif wax ka soo sheegay, labada ugu tartamay labada jeerba. Hadda marka waxaa loo baahan yahay in uu bal meeshii hadduu ka riixi karana ka riixo, hadduuse ka riixi karina halkeeda uu ku ilaaliyo. Dib in loo laabto waxaan ka baqay aniga waa in dib u dhac yimaado. Dib u dhac muxuu yahay? Arrintii qabiilaysneed ee dhowrka beriya lasoo dhaafay dadka iyo isteedyadan iyo waxaan hadda socdeed arkayso dib u dhac waaye. Madaxweynahana ka mas-uula waa inuu arrintaa joojiyaa.
Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh waa hadlay. Siyaasiyiinta qaar sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur way hadleen. Maamuladii Puntland hadda way hadashay, Jubbaland waa sugaynaa, kuwa kale sidoo kaleeto. Ma nidaamkee is leedahay iyadoo saan loo kala taagan yahay waqtiga doorashadan hadda lagu jiro, wadankiina in la samata bixiyo wixii socday aysan dibudhac ugu imaanin, wadiiqadaasa ama sharcigu ku fiican oo qaba ama nidaam ahaanba lagu hagi karin nidaamkii socday?
Horta madaxweynuhu maalin dhaweyt wuxuu invite gareeyey, wuxuu casumeeyey Dowlad goboleedyada.
dowlad goboleedyada.
Shaqadii uu ugu yeerayey uu ku casumay inay ka tashadaan ay ahayd baarlamanka hoosta yaa la yidhi wada guddoonkii baarlamanka yaa waxaa la yidhi nimankaa intaysa imanin Xaliimana ha hadasho, Kuraasta ha la asteeyo, webankoota ha la sameeyo. Wixii maxay ka imanayaan? Tashigii intay ka soo baxaan Baydhabo iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo ka yimaadaan ay iman lahaayeen Muqdisho ee ay ka tashan lahaayeen, waxba looma hambaynin baan leeyahay. Taa marka waxaa iskale dowladda oo madaxweynuhu uu hogaamiyaha ka yahay. Madaxweynuhu u arkaa inaysan one man one vote, qof iyo cod doorasho ay dhici karin. Sidaa daraaddeed in odayaasha gobollada jooga intuu u yeero uu la tashado oo uu yidhaahdo, haddii sanadkii hore 51 wax lagu soo doortay, sanadkan sideed u aragtaan? Xasan siduu sameeyey oo kaleeto oo markaa laga tashado oo baarlamaankuna markaa uu asagana uu tashigiisa dhinac ka geliyo weeye. Laakiin fiiri, bahasha in la walaaqo waqtiguna uu dhammaado dhibaatay keeni kartaa.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa Xildhibaan Geelle oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale wasiir hore ahaa, guddiga difaaca ee baarlamaankana ka tirsan. Aad baad umahadsantahay waqtigaaga qaaliga iyo sidaad.